Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadangay. Waa cashiradii silsiladda taariikhda Islaamka. Ee saaxib yaal, intaad cashirka bilaabin ka hore, like noo saara 20 second, 30 second, 15 second. Haddaad channelka soo booqanaysaanna, waa calaamadaas weyn, logodaas weyn oo guduudan, Abdi Ooji, qaabkaas soo gelin hadduu Ilaahay may dhihin. Insha Allah wixii alle wixii cashir waa kuusoo taxmayeen. Hal qof iyo laba qofna noo gaarsii, noo share garay. Silsiladda Islaamka taariikhda waa cashirkii 22aad, lambar 1 wuu leeyahay. Qarniyadii gudbay ka hore, sanadka markuu ahay 650 ee dhalashadii Ciise horteeda, waqtigaasi ee boqortooyooyinkii kala socon jira lagu waxay lagu magacaabi jiray mar Makaruba aa lagu yidhahday, sanaba aa lagu yidhahday. Waxaan magaalada madaxda ahay Sar waxaa hadda aa lagu yidhahday burburiyey, burburkeedu yaallo meel maalin looga soconayo dhinaca galbeed ee Maqrib aa lagu yidhaahday. Waqtigaasi waxaa laga sheegay inay reer Saab awood weyn yeeshteen oo aad isu ballaariyeen ilaa ay gaareen heer ay ummadoodu gumaystaan gudaha dhulka Carabta iyo meelo kale ee ka baxsan intaba. Waqtigoodii ayuu bilowday dhismayaasha biyo xireenka weyn ee loo yaqaano biyaha xireenka Maqrib aa lagu yidhaahday, oo magaca weyn ku leh taariikhda Yamaneed. Waa sax, taariikhda Yamaneed ee magaciba weyn ayay lahayd. Yaman waxaa waaye ee Nabi Muuse ayaa Yaman iyo Masar iyo dhulkaasoo dhan ilaa Falastiin Nabi Muuse aad iyo aad ugu lugeyn jiray. Sida Beeqandhuurme la yiraahdo Yaman oo ku taala dalka Masar ayuu mucjisooyin tiro badan uu ku arkay, hataa asagoo waddada iska socdo, meel geed iska holcaayo, yacni wixiina ma jiraan, laakiin asaga xagga nasiina iyo wax saas camal eh. Marka ma gaari karno nabiyaashii iyo ambiyadii iyo asxaabta, ma gaari karno. Ilaahay anagana jidka saxda hanagu dubo. Marka ha ka faa'iidaystaan saaxiibada ku xiran channelka. Saaxiibada channelka ku xiran waxaan ka codsanaa inta cashirka bilaabin ka hore like ha ii saaraan 20 second, 30 second, 15 second. Hadday channelka soo booqanayaan, waa calaamadan weyn, logodan weyn oo guduudan soo qorayaan, waa Abdi Ooji, qaabkaas usoo gelin hadduu Ilaahay may dhihin. Subscribe-ka, like, comment iyo share-kana noogu dadaalaan. Haddii hal qof iyo laba qof ay noo gaarsiin karaan, ha noo gaarsiiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaas iyo nabadgelyo. Haddii saaxiibada aan waxyar aadan kusoo noqdo, hadduu Ilaahay may dhihin, waxaan soo bilaabeynaa kitaabadii oo Xisbul Muslimka. Hadduu Ilaahay may dhihin, ayagana waa soo gelina hadduu Ilaahay may dhihin. Maanta uu bisha ayba tahay, taariikhdeeda ay tahay 28, oo hadduu Ilaahay may dhihin waa kusoo dadaalaynaa insha Allahu. Ayagana sidii silsiladda taariikhda camalaan usoo dhigeynaa hadduu Ilaahay may dhihin. Cashirka ee hadduu Ilaahay rabona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nabadgelyo.